Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socotay. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigrey oo xaalad khatara ku jirta, iyada oo dowladda iyo Tigreega intuba ay warar kala duwan ka soo saareen. Taliya ku-xigeenka ciidamada milatariga Itoobiya, Jenaraal Maxamed Taseemana, waxa uu sheegay in Tigreegu ay xasuuq ka geysanayaan magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigrey. Maamulka gobolka Tigrey guula aada u ballaadhan ayay ka sheegteen dagaalo xooggan oo maanta dhex maray iyaga iyo ciidamada milatariga Itoobiya oo qaar ka mida ay ka dhaceen magaalada Adigrat. Isbeddel lagu sameeyey hay-adaha nabad sugidda iyo sirdoonka Itoobiya kadib markii madax cusub loo magacaabay hay-addaas. Soomaaliya, askari bamba watay oo la sheegay in qoyskiisa uu ku laayay bambadii uu watay, islamarkaasina ay dad badani ku dhinteen, iyo faahfaahin dheeraada oo arrintaasi ku saabsan. Dowladda Itoobiyana waxa ay shaacisay ciidamadeedii ay kala baxday dalka Soomaaliya iyo faahfaahin dheeraada oo ku saabsan ciidamadaas. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan warar ee daawasho wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, daawadayaal, sida aad warbixinadeennii hore kula socoteen, dalka Itoobiya waxaa ka aloosan colaad aad u ballaadhan, taasi oo u dhaxaysa maamulka gobolka Tigrey iyo dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Colaadani oo hadda maraysa 22 maalmood ayaan ilaa iyo hadda wax guula oo rasmiya laga gaadhin, inkasta oo ciidamada milatariga Itoobiya oo ay kaabayaan ciidamada gaarkaha ee qoomiyadda Axmaarada ay la wareegeen magaalooyin dhowra oo ka mid ah gobolka Tigrey. Wararkii u dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalla aada u xoogan maanta ay ka dhaceen qaybo badan oo ka mid a gobolka Tigrey, kuwaasi oo si weyn loogu riiqmay, islamarkaasina labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka culculus. Maamulka Tigrey ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay si weyn u jebiyeen ciidamada dowladda Itoobiya, iyaga oo sheegay inay dib uga qabsadeen magaalada Adigrat oo ah caasimada labaad ee gobolka Tigrey. Waxa ayna sheegeen in magaaladaasi iyo magaalooyin kale oo gobolkaasi ka tirsan ay ku weerareen, islamarkaasina ay dib ugala wareegeen. Afhayeen u hadlay ciidamada TPLF oo lagu magacaabo Gabra Saadig ayaa waxa uu sheegay in si weyn ay u jebiyeen, isaga oo sheegay in gobolka Tigray uu taariikh u leeyahay in cid kasta oo dagaal ku timaada aysan nabad kaga laaban oo ay ku dhimato. Si kastaba, dagaalla aada u culus ayaa la xaqiijiyey in ay maanta ka dhaceen goobo dhowra oo ka tirsan gobolkaas. Dowladdu kama aysan hadlin dagaaladaas, balse waxaa ka hadlay dhinaca TPLF. Dhanka kale, magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray oo xaaladeeda si weyn looga dayrinayo, iyada oo la sheegay in ciidamada dowladda aysan magaaladaas ka fogeyn, isla markaasina la sugayo tallaabada ay qaadi doonaan ciidamada milatariga Itoobiya oo iyagu horay ugu dhawaaqay in magaalada Maqale ay ku weerari doonaan hubka culculus, kaasi oo ay sheegeen inaysan meel ka leexin doonin. Cabsi aad u tiro badan ayaa ka jirta magaalada Maqala, iyada oo ay soo baxayaan baaqaq aad u tiro badan oo ka imanaya beesha caalamka, islamarkaasina ku aadan inay ciidamada dowladdu aysan u awood sheegan karin dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Maqale iyo magaalooyinka kale ee gobolka Tigray. Ciidamada dowladda oo aan sidaasi uga fogeyn, islamarkaasina laba dhinac kaga soo dhowaaday sida la sheegayo magaalada Maqala, ayaa iyaguna waxa ay ka cabsi qabaan inay dhibaato ay ka timaado, maadaama oo TPLF ay awood aad u badan ku leedahay magaaladaasi. Abiy Axmedna uuba sheegay in dhufaysyo aad u waaweyn ay ka samaysteen magaalada Maqala. Jenaraal Maxamed Taseema oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada milatariga Itoobiya oo caawa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in TPLF ay xasuuq labaad oo lamid a midkii ay ka samaysay Maykadra ay ka fulin rabto magaalada Maqala. Waxa uuna xusay in warshada ay ka samaysteen dharka milatariga Itoobiya iyo sidoo kale dharka milatariga ee ciidamada dalka Eritrea, waxa ayna rabaan in dad rayada magaalada Maqala ay ku xasuuqaan, kadibna ay u ekaysiiyaan mid ay fuliyeen ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa Eritrea. Dadkii falalkaasi foosha xun fulin lahaa way diyaariyeen, ujeedadooduna waa in ay taageero ka helaan dunida kale, isla markaasina loo soo gurmado, iyaga oo samaynaya dhibaatooyin aysan dadka oga naxariisanayn oo ay ku raadinayaan oo keliya inay sii cimri dheeraadaan, ayuu sheegay taliya Maxamed Taseema. Sidoo kale, Jenaraal Maxamed Taseema ayaa waxa uu beeniyey wararka sheegaya in gaaskii 21aad TPLF ay ku burburisay magaalada Alamata. Waxa uuna xusay in goobahaas ay TPLF sheegayso in ay wax ku burburisay in isaga iyo ciidamadii kale ee milatarigaba ay ku sugan yihiin.
War saxaafadeed iyo muuqaalaha ka soo bandhigaan meelaha ay leeyihiin waanu burburinay iyo sidoo kale waanu qabsanay. Ha ina tusaan, dadka Itoobiyana ha tusaan haddii ay run sheegayaan TPLF. Dhanka kale, isbeddel ayaa lagu sameeyey hay-adaha sirdoonka ee dalka Itoobiya. Tamesan oo ah madaxweynihii hore ee gobolka Axmaarada, islamarkaasina dhowaanta loo magacaabay agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka Itoobiya, ayaa waxa uu isbeddel ku sameeyey hay-adda sirdoonka. Waxa uuna bedelay ilaa lix howlwadeen iyo sidoo kale ku-xigeenkii hore ee xafiiska sirdoonka iyo nabad sugidda ee dalkaas. Xubnahani ayaa waxaa lagu dhaliilay in ay ka gaabiyeen qorshahoodii gaarka ahaa ee la rabay inay uga hortagaan shaqaaqooyinka iyo sidoo kale falalkii argagaxa lahaa ee ay geysatay TPLF, sida lagu sheegay war ay soo saartay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee dalkaasi. Dhanka kale, siyaasiyiin ka soo jeeda qoomiyadda Oramada oo u xidhxidhnaa dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed, islamarkaasina maanta u ballansanaa in maxkamad lasoo joojiyo, ayaan la keenin maxkamadaas, iyada oo dowladdu aysan ka hadlin sababta ay u baaqatay maxkamadaasi. Siyaasiyiinta Jawhar Maxamed, Baqala Gabra iyo kuwo kale ayaa maanta waxa ay ka baaqdeen fadhigii loo mudaysnaa ee maxkamadda. Weli sababta lama shaacinin, balse fadhigani ayaa waxa uu kusoo beegmay xilli uu dagaal ka socdo waqooyiga dalka Itoobiya. Sidoo kale fadhigani ayaa waxa uu kusoo beegmay xilli dhalinyarada Oramada ay maalmahani jidgooyooyin aad u daran ay ka wadaan qaybo badan oo kamid a gobolka Oramada, iyaga oo goynaya wadooyinka waaweyn ee isku xidha gobolada dalka Itoobiya, gaar ahaana kuwa Oramada, iyaga oo sheegay inta laga soo daynayo siyaasiyiintaas, islamarkaasina waxa qoomiyadda Oramadu ay doonayso dowladda Abiy Axmed ay ka fulinayso inaysan marnaba joojinayn rabshadaha iyo jidgooyooyinka ay wadaan. Dhanka kale, Itoobiya ayaa waxa ay ka hadashay ciidamadii ay kala baxday Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay in ciidamadeedii ku sugnaa Soomaaliya ay kala baxeen gobolka Gedo, sida ay horaantii bishan ku warramaysay saxaafadda dalkaas. Safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Jamaaludiin Mustafa, oo waraysi siiyey barnaamijka Galka Baadhista ee idaacadda VOA da, ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin ciidamo Etoobiyaana oo ka baxay Soomaaliya islamarkaasina ka gudbay gobolka Gedo, marka laga tago ciidamo uu sheegay inay howlgalla gaara ay ku jireen. Waxa uu xusay in ay jiri karaan ciidamo Etoobiyaana oo doontay sahaydooda, maadaama oo uu sheegay inaysan dowladda Itoobiya sahayda ciidamadooda ku sugan gobolada dalka aysan u marin hawada, balse ay u maraan dhulka, isaga oo sheegay in ay dhulka ku doontaan sahayda oo ay kasoo qaataan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa la sheegayaa in nin askariya oo bambo watay ay bambadii qoyskiisa ku qaraxday, islamarkaasina ay dad badani ku dhinteen. Qaar ka mida warbaahinta maxalliga ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay tabinayaan dhacdo argagax leh oo xalay ka dhacday degmada Wardhiigle ee magaalada Muqdisho, ayna ku geeriyoodeen ugu yaraan shan qof. Askari sida la sheegay ku hubaysnaa qori iyo bambo ayaa waxa uu dilay dadkaasi oo dhammaantood ka wada tirsanaa qoyskiisa. Dadka deegaanka ayaa waxa ay ku warameen in ninkani markii hore laga qaaday qoriga, laakiin uu bambada la soo baxay, islamarkaasina uu qarxiyey kadib markii muran xooggani uu soo kala dhex galay isaga iyo qoyskiisa. Warbaahinta qaar ayaa waxa ay tabinaysaa in halkaasi ay ku dhinteen lix qof oo dhammaantooda qoyskaas. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in ninka falkaasi geystay uu goobta ka baxsaday. Aan ku bilownay, daawadayaal, sida aynu la soconno dalka Itoobiya waxaa ka socda dagaal aad u khadhaadh oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Tigreega. Dagaaladaasi oo maanta ku jira maalintii 21aad, iyada oo uusan wax jimicsiya yeelan dagaalkani sida uu usoo bilowday. Dagaalkani oo Abiy Axmed uu amray 4-tii bishani Nofembar ayaa xilligaasi iyo caawa oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha 11aad 2020-ka intii u dhexaysay si culus uga soconayay dalka Itoobiya, iyada oo wax jimicsiya ama jaanisa uusan lahayn dagaalkaas. Dowladda ayaa waxa ay saartay culayskii ugu badnaa abida dagaalkaasi, iyada oo isugu geysay gebi ahaanba ciidamadii milatariga Itoobiya gobolkaas si ay xisbiga TPLF ugala wareegaan gacan ku haynta gobolka Tigray. Sidoo kale dowladda Abiy Axmed ayaa waxaa la sheegay in ay qoranayso ciidamo hor leh oo ay ka qoranayso maamul goboleedyada ka jira dalkaas. Dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa la sheegay in dadka lagu soo rogay in ay soo qoraan ciidamo cusub oo ka mid noqonaya kuwa Liyu Booliska ama dhinaca milatariga ee dalka Itoobiya. 11-ka gobol ee uu ka kooban yahay dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa la sheegay in laga rabo gobol kasta ciidamo gaara, iyada oo maamulka amarkaasi la siiyey, islamarkaasina waqti aada u yar loo qabtay. Degmo kasta ayaa la sheegay in laga rabo ciidamo gaadhaya 80 askari, iyada oo sida ugu dhaqsiyaha badan looga rabo in ay ciidamadaasi keenaan. Sidoo kale dowladda ayaa waxaa la sheegayaa in ay qarinayso ciidamada cusub ee la qorayo, iyada oo maamulka dowladda deegaanka Soomaalida, sida aanu xoga hoose ku helayna, lagu wargeliyey inaysan bulshadu ogaan karin ciidamada cusub ee la qorayo, islamarkaasina ay adeegsadaan farsamo kasta oo ay wax ku dadi karaan. Si kastaba haatee, aynu u soconno dhinaca wararkeenne. Maanta waxa ay dagaalo aada u xoogan ka dhaceen meelo ay ka mid tahay magaalada Adigrat oo ah iyadu caasimada labaad ee gobolka Tigray. Dagaal aada u khadhaadh ayaa maanta halkaasi ka dhacay oo labada dhinac ay isu adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo ay dowladdu horay u sheegtay in magaalada Adigrat ay gacanta ugu jirtay. Ayaa haddana marka la fiiriyo warka ka soo yeedhay maamulka Tigreega, waxa ay u muuqanaysaa in sida ay dowladdu sheegtay ay ahayd oo Adigrat ay gacanta ugu jirto ciidamada milatariga. Balse dagaal aada u khadhaadh oo maanta halkaasi ka dhacay ayay TPLF ku sheegatay in ay la wareegtay gebi ahaanba gacan ku haynta magaaladaas, iyaga oo sheegay in ay si weyn u jebiyeen ciidamadii dowladda ee halkaasi ku sugnaa. Warbixin maqal iyo muuqaalba isugu jirta oo ay soo saareen TPLF ayaa waxa uu ahaa nuxurkeedu sida tan. Afhayeenka ciidamada TPLF Gabrasatig oo warbaahintooda la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada gaarka ah ee Tigreega ay dhabar jebiyeen ciidamadii dowladda ee ku sugnaa magaalada Adigrat. Waxa uuna sheegay in ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugnaa ay ciidamadoodu ku soo qaadeen weerar ay shan dhinac kaga imaadeen, isla markaasina iyada oo waqti badanba xabaddu aysan sii soconin ayuu sheegay in si dhaqso ah ciidamada milatariga Itoobiya looga saaray magaaladaas. Waxa uuna sheegay in innaga talagalkeenu uu yahay inaan marar badan u banayno si ay magaalooyinka usoo galaan, isla markaasina aan u adeegsano taatigooyin aanu ugu talagalay oo aanu ku jebinayno. Dhanka kale waxa uu sheegay afhayeenkani ciidamada Abiy Axmed oo gaadhay magaalada lagu magacaabo Adihamusa inay soo weerareen ciidamadooda, islamarkaasina ay si dhaqso ah iyaguna magaaladaasi uga qabsadeen. Labadan magaalo ayaa waxa uu sheegay afhayeenku in weeraro culus ay ku qaadeen ciidamadooda, islamarkaasina si dhaqso ah ay ugala wareegeen magaalooyinkaas, isaga oo intaasi kusii daray in gaadiid, tignika, hub iyo qoryo aada u tiro badan oo waaweyn ay halkaasi ciidamada TPLF ay ka qaateen, sida uu hadalka u dhigay. Weerar culus baanu ku soo qaadnay, kadib waanu jebinay, waxaana samaynay inaanu ka furanno hub, raashin iyo waxyaabo kale oo aanu annagu u baahnayn, kuwaasi oo hadda kadib qayb ka noqon doona dagaalka lagula jiro ciidamada aan waxba fahansanayn ee Abiy Axmed uu soo diray. Adigrat waxa ay xaqiijisay albaab cadowgu Tigreega ka soo gala mooyeen inaysan jirin albaab cadowgu Tigreega uu uga baxo, ayuu yidhi Gabrasaadiga, isaga oo ula jeeda magaalada Adigrat ee ah caasimada labaad ee gobolkaas. Cadowgu albaab uu ka soo galay inuu jiro, balse albaab ay ka baxaan uusan jirin oo halkaasi ay ku dhammaynayaan. Madaxweynahooda ayaa xalayta waxa uu sheegay xilli uu hadlayay in gobolka Tigray uu taariikh u leeyahay in cid kasta oo soo gasha oo dagaal ku soo qaada ay ku dhimato oo aysan nabad uga laaban. Waxa uu maleeshiyada TPLF afhayeenkani ugu baaqay in ay xagga dambe iyo dhanka bidixda ciidamada ka soo galaan inta ay dagaalka ku jiraan ciidanka kale, isaga oo sheegay in ilaa iyo hadda qorshihii ay dejiyeen ee ay ugu talagaleen in ciidamada dowladda ay kula dagaalaan uu soconayo. Qorshaha iyo qaabka ay u dejiyeen ilaa iyo hadda iyagu ay guul ku taagan yihiin, balse ay jabeen ciidamada milatariga Itoobiya, siduu sheegay. Warbixintani oo aad ka heli kartaan TV-ga ku hadla afka Tigreega iyo weliba sidoo kale barta ay baraha bulshada ku leedahay kooxda TPLF ayaa waxa ay ku sheegteen guul aada u ballaadhan. Waxaana warbixintaasi lagu soo gabagabeeyey qof kasta waa in uu ka qayb qaataa jidadka laga xidhayo ciidamada dowladda iyo weliba dagaalka iyo weerarka lagu qaadayo, maadaama oo iyagu ay inoo bilaabeen dagaalka oo ay inagu soo duuleen. Tigreega ayaa sidoo kale xalayto warbixin ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in diyaarad helicopter ay kasoo rideen ciidamada milatariga Itoobiya, isla markaasina ay jebiyeen ciidamo aada u tiro badan oo ku sugnaa magaalada Alamato oo ka mid ah gobolka Tigray.
Islamarkaasina iyaga horey looga qabsaday. Si kastaba hatee, Tigreega ayaa waxa ay sheeganayeen guul aada u ballaaran oo ay ka gaadheen dagaaladii xoogganaa ee maanta ka dhacay magaalooyinka Adigrat iyo sidoo kale Adi Hamus. Waxa uuna afhayeenkoodu sheegay in gebi ahaanba labadaasi magaalo ay hadda gacantooda ku jiraan, ayna ka saareen ciidamadii dowladda, isaga oo sheegay in gaadiidkii iyo hubkii ay wateen meesha ay kaga reebeen oo iyaga oo maran wixii aan dhimanin goobta ay iskaga baxeen. Inagu ma xaqiijin karno guusha ballaadhan ee ay sheeganayaan TPLF, balse dowladda ayaa iyadana laga warsugayaa in ay ka hadasho dagaalada maanta goobahaasi ka dhacaya iyo in ay wax ka bedesho guulaha ay sheegatay TPLF. Si kastaba hatee, dagaalka ka soconaya gobolka Tigray ayay guulo kala duwan labada dhinac ku sheeganayaan, balse ciidamada dowladda ayaa waxaa xaqiiqo ah inay gudaha u galeen qaybo badan oo kamid ah gobolka Tigray, kuwaasi oo ay kala wareegeen ciidamada TPLF. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo waraysi siiyey Africa Report ayaa waxa uu sheegay Abiy Axmed in ay ahayd in uu si xun u ciqaabo kuwa doonaya inay kala gooyaan dalka Etoobiya. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo waraysigani siinayay Africa Report ayaa waxa uu sheegay waxa ka soconaya dalka Etoobiya inuu yahay wax aan loo baahnayn, isla markaasina ay jiraan dad doonaya in ay dalka Etoobiya dib u celiyaan oo ay burburiyaan. Waxa uuna yidhi Abiy Axmed wuu ku saxan yahay in uu tallaabo ka qaado dadka dhibaataynaya dalka Etoobiya ee dalka kala goynaya, isla markaasina la dagaalamaya ciidamadii milatariga Etoobiya ee loogu talagalay in ay wadanka difaacaan. Waa dhibaato aan la filaynin in waxaasi oo kale ay ka dhacaan gobolka Tigray. Waxa uu sheegay in aysan la yaab ahayn dagaalka uu Abiy Axmed qaaday. Waa lagala horreeyey, waxaa la weeraray ciidamada qeybtii waqooyi, waxaa la gaadhsiiyey dhibaato aada u xoogan. Abiy Axmed waxa uu ilaalinhayaa sharciga iyo midnimada dalka Etoobiya, sidaasi darteed ma aha wax lala yaabo inuu ciqaabo kuwii dhibkaasi ka dambeeyey, ayuu ku sheegay qayb ka mid a waraysi dheer oo Africa Report uu siiyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.